Tooda qof kastaa laba mushahar qaadan jiray. Hal mar uunbaa waxa la yidhi way go'day, dabadeeto jin bay noqdeen oo dee waa kuwa waxay ku hadlayaan, waxay diidan yihiinna ma jirto.
Doctorow, su-aal baan ku weydiinaya, iga raalli ah hadalka adigaa wata, dadka kale aad baan idin sana shaashada inoo garaa barnaamijka inoo sheer gareeya. Su-aashaan ku weydiinaya waxay tahay, Somaliland sidaynu ognahayba madaxweyneyaal badan baa soo maray, beelo badan oo Somaliland ay kasoo kala jeedeen, qaar badani way dhaceen oo way dhacayeen, haddana way soo tartamayeen, aakhirka way ku guulguulaysanayeen. Waxaan dhacayaa ma dhici jireen mise dadku qayb, maxaan ku dhahdaye, af xusbi ayay dadku ku hadli jireen, hadda xusbiyay ka tirsanaayeen, mise dad gaar isu taagay oo iska abaabulan, waxa weeye tan dab baanu sudhaynaa, ha lagu kala yaaco, reer hebel ma soo geli karo, kantaroolka ma soo dhaafi karo, kala sheegashada gobollada iyo waxaas ma wax hore inoogu?
May, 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 waxaas in adeer hore uma dhicin.
Bal waxaan doonaynaa inaan dee dadka bal aan dib u celino.
Maya, maya.
Waxaan inay dhacay.
Maya, waxaasoo dhani inagumay dhicin.
Markaa sababaha kalifaya maxay tahay?
Never. In adeer, waxani may dhicin mana dhici doonaan. Waxa weeye dee way jiri jireen marka matalan doorashooyinku soo dhowaadaan oo kale ee madaxweynuhu dee kordhiso iyo wax sameeyo in xoogaa buuqa iyo dee xisbi iyada oo dee ay hogaaminayaan xisbigii dee mandate-ka u haystay shacbi inuu abaabulo inay mudaharaadaan waa dhici jirtay. Laakiin ma dhici jirin dowlad intaynu doorannay lagu kala adkaaday oo weli iyada oo weliba madaxweynihii aanu xilkii tirin mudaharaad la bilaabay. Hadda Muuse muu tirin xilka, Ciro umuu tirin markii mudaharaadku bilaabmay bishii ilaa bil baa la sugayey, bishii bay baxeen. Halkan futawareen baa baxay, halkan heblaayaa baxday, halkan mid kalaa ka qaylinaya, halkan labaa hadba qori isku sawiraya. Waxaasaa bilaabmay, fawdaa bilaabantay.
Kaabay kamerada inaa iska ilaali.
Yaa.
Kamerada ka xidha.
Ama kamarada gacanta ku dhuftay.
Waa ka xidhay, maya, waa ka xidhay, anaa ka xidhay, anaa ka xidhay. U dhow.
Maar waa iska futaa u rabo hadduu xitaa la arko.
War maaha, maaha, war gabadh weeyaane, maaha nin, maaha nin, maaha nin, maaha gabadh weeyaan.
nin maaha Miya? Waay.
Gabadh Ku
Raalle ahow. In adeer raalle ahow. Marka nin yahow may dhicin nin cimaamad sita oo bulsho wata oo le jiif baan ahay oo le Hargeysa reer kula joogis bay idinka rabtaa oo mid kale halkan marba wax ku hadlayaan oo maalintii ugu horreysay laleeyahay ciidanka la bedelay lama geyn karo goobaha dagaalka, oo waynu ogeyn ciidankii qaranka ayaa dee malaa la yidhi waa la kala bedbedelayaaye dee Hargeysa iskaga qayilaye faraa badnaa ee la yidhi madaxtooyadii oo 4 mitira 200 oo xidiglu ugu hooseeyaa joogo wada kornayla wixii dagaal laynagu socday oo baridu waxa weeyaan sharaab ku cabayay halkaasoo labaniyad xaarayay intii dadku roodhida jeebabka ku siteen. Markii dee meeshii isbeddel baa yimi, waxa la yidhi waa la kala bedbedelayaa ciidanko. Markiiba waa tu soo fadhiistay sabaystay yidhi lama geyn karo tootaliba faranta Cerigaabo maxaa naga yaala iyo Qorilugud iyo meelaha ciidanka jooga haddii nala ka geeyo. Shalayna shir jaraa'id oo kalaa mid qabtay iyagoo badan oo 30 cimaamadood sita. Waxay lahaayeen ciidanka Habar Jeclo ama Habar Yoonis loo qaramaynayo mid leeg baanu rabnaa, bal idinku waxaa iswaafajiya. Waxani waa nooc waaliyaa ka mid ah. War ciidanka Saudigii yidhi meel laba lama geyn karo, ma ciidanaad u talisaa doonayo oo kuu jooga Gibiley iyo meelahan haddaad tidhaahdo ka jawaabi maayo. Marka ilmaadeerayaal maaha reerkoo dhan, reerku intiisa badan wuu ka soo horjeedaa, laakiin waa in yar oo aynu dee fahmi karayno. Hadda Cabdikariin Axmed Mooge dee 3 years buu joogay, waynu ognahay. Waxa uu wax ku qabtayna maaha wax hay-ada siiyeen iyo intaa yaree wadada airportka Taiwan naga caawisay mooye. 2000 oo waduu dhisay iyo anigu 2021 baan tego, Ilaah bay igu oge gaadhiga yaree aan wato laba jeer baan shakalada bedeli jiray wiigii. Ilaah bay igu oge waxaad moodaa dee new, yacni Hargeysadii cusbayd bay noqotay. Haddana intaan ka soo maqnaa waxaan qiyaasayaa inay canaanu sama ay sii gaadho waddada weliba airportku aad umay dhisnayn, meel kasta laami buu ka dhigay. Waxaasoo dhan waxay ahaayeen dad xasharaada oo baarasayda oo injira oo dadka ku dul nool baa loo qaybin jiray. Lacagtaa dhan ee dadkaa laga ururiyey may soo gaari jirin. Iskuullada uu dhisay waynu ognahay, dhaamamka uu sameeyey magaalada dhexdeeda, iskuullada, wax kasta waynu la soconnaa. Markiiba waxa lagu bilaabay maayirka oo la yidhi dee waxa weeyaan xisbiga adaaba riday, isagaa tooshka lagu ifiyey, waalidii ka dhacday waynu ogeyn. Naqanci halkanay ka bilaabantay, naqanci oo aa u dee ilmaadeerayaal waxa noocaasa Dee ina mooge hadda hadduu Cerigaabo yidhaahdo baan maayir ka noqonayaa, waanu yeedhaynaa. Ilaahay bay igu og.
Wallaahi bilaahi, weligaaba hayba lo odhan lahaa ee kaalay haye ku
Weligii intuu nool yahay hadduu maayir noo ahaanayo, hadduu Burcona waa laga rabaa, Booramena waa laga rabaa, Muqdishoa xitaa soo dalbatay magaaladii Muqdisho.
Waa dhisayaa uu yahay.
Marka ninka in adeer wax inoo qabanaya dee qabiilba in maaha la yidhaahdo sababbaad ugu coday, sababbaad u eriyat wadani dee u raacday, laakiin intaa mooyaane cillad kale ay u sameeyeen ma jirto. Maayiradii horena waynu ogeynay la sinaa oo dee caadi bajetkeeda iyo waxeeda iyo nidaamkeeda cid odhan jirtay cid buu ololeeyey ma jirto. Mana aha dee reer waxani waa in yar oo laydhkiiyo biyuhu ka go'een oo si isku dul wareegaya. Marka dee waxaynu leenahay dowladda, war ilma adeerayaal oo dowladda waxaynu leenahay dee horta hadda inkastay dowlad dhisid ku jirto, ciidamadii lasoo qarameeyey oo arrin ka weyn baa jirta waxaan hadda gudaheenna ah ay wadwadaan, laakiin waa laynagaga faa'iidaysan karaa. Waxaan kaga baxayaa waxaa jira ciidankii horta waa la qarameeyey, ciidan ilaa 40,000 gaadhaya ayaa la habeeyey. Dan ciidan kale oo ilaa 40,000 oo kale gaadhayana waxa laga dhigayaa ciidanka kaydka ah. Ilaa 100,000 oo ciidana ha la gaadhsiiyo, waayo inagu inaynu doqonta sokeeyena waa la dilaa baa la odhan jiray, dee lama dili karee waynu xidhaynaa, rehabilitation baa loo samaynayaa, cid kastaba ha noqdo tiimkan meesha haysta. Waxaynu leenahay inagoo aan qabiil ku taageerayn wuxuu khaldo dhinacan uga soo wada jeesano, laakiin haddii dee aanu waxba khaldin dee wixii edabdarro wado waa inaynu dhinac uga soo wada jeesano. Oo dee ilaa waxa weeye cadow bayna haysta waalan iminka. Ninkii xumaaya halka yimi ee awowgii cawska iibin jiray ee wasiirka arrimaha dibadda isagoo ku magacaaban Gooja Cadde joogay ee arrimihii daakhiliga ka shaqaynayey ee wixii loo igmadayba aan garanayn ee Fiqi la odhan jiray, iminka gaashaandhiggii baa loo magacaabay. Wuxuu ku hadlayeyna waa ogeydeen. Somaliland waxaan halkan ka faraynaa inay dee inaynu difaac ku jirro maaha, waa inaad waxa Xamar ka jira aynu ka yeelano.
Doctor Uflow, waa kelmaddan habeen dhexdaasaan sii sheegayey, habeeno sidaa usii fogeyd ayay ahayd ayaan sii sheegayay oon lahaa waa la bedeli doonaa, gaashaandhiggaana isaga loo bedeli doonaa.
Markaa dowladdu halka way fadhidaa, marayow, dowladdu halka way fadhidaa ee dee halkan waxaan u marinayaa innaga shacbigu isbeddel buu doonayaa, difaac inaanu ku jirro dooni mayno.
Arrintii
Waxaynu doonaynaa inaynu faragelin ku yeelanno waxa Xamar afarta dhinac laga taagan yahay oo aynu karkaarka weydaarino oo faragelin toosa lagu sameeyo awood iyo dhinac kastaba. Waa in aakhiro loo diraa, waa in ciidan adag oo sirdoon la dhisaa oo wax kasta oo Somaliland lidku aqoorta ka gooya everywhere meel kastuu marayo. War caddaaday maya, ma jirto khiyaaligii hore inaad nagu hagtaan, yeeli mayno, madaxdana kama yeelayno. Ciidan adag oo quwad leh oo ka hortaga waxani intaanay madaxa qaadin baa la doonaya, madaxa ka gooya. Waaya, waa idiin soo celiyey. Qolada Puntlandna waynu soo dhaweynaynaa ee federaalka ah, federaalka iyadaa xaq u leh inay hogaamiso.
Aad iyo aad. Kolley barnaamijkaas waan geli doonaa. Soo dhawaada dadka kalena aan siiyo.